Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray, islamarkaasina ugu xog ogaal noqonayay mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka cagaaran ee Gabiley. Mashaariicda ay sida gaarka ah u soo kormeereen ayaa waxaa ka mid ahaa mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee John Program ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG. Waxaana ka warbixiyey mashaariicahaasi iyo halka ay marayaan duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Beeraha hoos yimaada mashruuca John Programka markaa waa biriishka aad arkaysaan iyo waddo ku xidhiidhsan oo taa dowladda hoose ka timi aynu ku soo raacnay soo raaci doonta ilaa halkaa u dambaysa waxay noqonaysaa laami. Waa mashaariico ku lamaan master balaankanan dowla u samaynayno degmada. Marka annagoo badbaadinayna beeraha kana fikirana townshipka mustaqbalka magaalada ayaanu mashruucan ku darnay mashaariicii 2016. Alxamdulilah, waa noo suuro galay. Waa biriishkaa weyne, kuwan waaweyne ay Jaynuhu inoo dhiseen buu ka weyn. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa garoonkan. Mashruucan aynu hadda joogno waa mashruucii saddexaad aynu maanta kormeerkan uga faa'iidaysano. Waxa weeye mashruuca garoonka ah. Deeto rooga ilaa lacag $100,000 ah ayaa ku baxaysay. Deeto qorshe ahaan dowladda hoose waxaanu ka fikirnay, maadaama garoonka hore uu ku yaallo meel cidhiidhiya oo aanay suuro gelayn in la ballaadhiyo, isla markaana sida u samaysay aana ahayn sidii standardka ahayd, waxaanu aragti iyo dood kadib isla garan inaan garoon cusub oo labaad oo magaaladu yeelato la sameeyo. Markaa garoonka ballaadhan ee dhismihiisa arkasaan ayaanu samaynay. Mashruuca lacagta ugu jirtay waxay lacag ilaa $126,000 ah JPLG. Marka la isku daro intay hay'aduhu bixiyaan, inta dowladda dhexe ku darto iyo inta dowladda hoose ay ku dartaba, qiimaha hadda garoonku uu ku kacay waxa weeye ilaa lacag 300 iyo dhowr iyo labaatan kun oo doolar ah. Waxaanu markaa inaynu isugu nimaadno innagoo waxaasoo mashaariicaha aynu ku sagootiyano, waxa weeye sanadka 2017 aynu ku sagootiyano xukuumadda waxqabadka iyo horumarka oo aanu ku soo dhaweyno insha Allahu tacaala. Waxa weeye isbeddelka cusubna inay la jaan qaadi doonto, annagoo rajaynayna, u ducaynayna, Ilaahayna weydiinayna inuu qarankan mar labaad taladiisa ugu dhiibay xisbiga Kulmiye.
Ayaa muhiim ay ka tahay, waana waxa shaqadu ay ku socoto. Oo mashruuca marka la eego, dowladda dhexe iyo dowladda hoose laba 5% iyo 12%, 17% bay bixisaa dowladdu. Maaliyadda 12 ah oo maxay tahay central governmentkii qaabilsan iyo shan dowladaha hoose ay mashruuca ku daraan. 83 kalena waxaa sameeya lacagta ku baxda mashruucan waxa hay-adaha shantaa hay-adood baa ay donorsku siiyaan horta.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku ammaanay maamulka Gabiley tallaabada horumarineed ee ay ka sameeyeen mashruucani.
Runtii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maanta in mashaariic aad u qiimo badan oo degmada Gabiley ay runtii ay fulisay, iyagoo la kaashanaya dowladda dhexe iyo maaragtay hay'adda hay'adihii naga caawinaya maaragtay JPLG-ga. Runtii waxaa muuqatay in dowladda hoose degmada Gabiley dadaal aad iyo aad u weyn ay samaysay, mashaariic iskood ay u fuliyeenna si practical ay noo tuseen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynanaa, waana midda looga baahan yahay mas-uuliyiinta Somaliland meel ay joogaanba, hadday heer maaragtay deegaana yihiin iyo hadday heer qaran yihiinba, in xil la iska saaro qarankan.
Sidii maaragtay hore loogu kicin lahaa, si ummaddan adeegyadii ay u baahnaayeen loogu maaragtay loogu dhisi lahaa ama loogu qaban lahaa. Runtii tani wax weyn ka taraysaa daayarta maaragtay inay meelaha ay ku madadaaladaan oo kaga maarmaan waxyaabaha maaragtay khariban ee maaragtay balwadaha iyo qaadka iyo wixii la mid ah ay intay ku mashquul lahaayeen, inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan oo maaragtay ciyaar maaragtay meel qurux badan oo fiican oo maaragtay environment aad u wanaagsana in helaan meel ay ku ciyaaraan. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha deegaanka iyo dowladda hoose dhammaanteedba sida wanaagsan iyo fikirka maaragtay horumar kale ama maaragtay higsiga leh ay maanta weliba magaaladiina dibadda uga soo saareen oo iyo bariishkaasi oo runtii isaguna wax weyn ka taraya inay magaaladu soo ballaarato, ay soo fido.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.